Noloshaas kolkii laydinsoo nooleeyo, nolosha aakhare ah, Ilaahay baa laydin hor keenahayaa. Camalkii adduunyada laydinkula xisaabtamahayaa. Kii samafalay samafal iyo janno iyo ridlo Ilaahay buu helayaa. Kii xumo falay cadaab iyo caro Ilaahay buu helayaa. Cadligii Ilaahay baa halkaa ku daahiraya oo ku muuqanhaya. Humma ilayhi turjacuun. Huwa Ilaahay alladii weeyaan khalaqa abuuray lakum idinka maa idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ah jamiican xaal uu dhan yahay. Tanna waxaa nala milicsiinhayaa Ilaahay fadligiisa iyo diyaarintiisa Ilaahay uu noo diyaariyey waxa dhulka ku yaalla oo dhan oo dhulka u haysiiyey. Bani aadamkaa Ilaahay u diyaariyey, intifaacooduu u diyaariyey, ku cibriqaadadkooduu u diyaariyey. Saasaa Ilaahay u leeyahay asagoo weliba fadligiisa isugu keen tilmaamaya: Ilaahay waa kan adinka idiin abuuray waxa dhulka ahaaday dhammaantii. Intifaac buu idinku abuuro, waa ku intifaacaysaan. Intifaaca nooc kasta ha ahaado, cibriqaadad buu idinku abuurood ku leedihiin. Uma markaas kadib istawaa waa qastay ila asamaa'i, cirku u qastay samada. Fasawaahunna waa ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samaa Ilaahay ka ahaysiiyey. Samadoon jirin baa Ilaahay u qastay abuuriddeeda, toddoba cir baa Ilaahay ka ahaysiiyey. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimunkii og weeye oo waxbaba ayna ka dahsoonayn. Marka taasna xagga cirka iyo dhulkaba Ilaahay wuu nagu milicsiinhayaa. Dhulkiibaa Ilaahay noo diyaariyey, cirkiibaa Ilaahay markaas ka dhigay iyo dhulkii kuwa iskaashanhaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay markuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala abuuridda khalqiga abuuray iyo ahaysiinta bani aadamkan uu ahaysiiyey iyo sakhiridda Ilaahay uu u sakhiray waxa dhulka ahaaday dhammaantiis, kala sheegadkaas ahaysiinta Ilaahay uu ka ahaysiiyey eber ee ifkan uu soo geliyey, sakhiridda wixii dhulka ahaaday u sakhiray, markii Ilaahay saa noo soo sheegay wuxuu raacsiiyey abuuriddii hore ee aabbahood uu abuuray bilowgeedii, taasoo Ilaahay noogu gallad sheeganhaya sharifiddii aabbaheen Aadam uu nagu sharifay iyo karaamayntii uu karaameeyey oo uu ka dhigay mid dhulkan asagu khaliif u ah, askunintii Ilaahay uu askuniyey jannada karaamaysan, u sujuudintii malaa'igtiisa u sujuudiyey. Taasuna waxaa weeyaan karaamayntaas Aadam la karaameeyey waa karaamayn ubadkiisii la karaameeyey. Maxaa yeelay samafalidda asalka loo samafalaa waa samafalid faraca loo samafalay. Nicmaynta aabbayaalka loo nisbeeyaaye waalidka waa nicmayn ubadkii loo nicmeeyey. Saas daraaddeed baa ubadkii la xusuusinhayaa nicmayntii aabbahood Ilaahay u nicmeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur xus yaa khayra khalqillaah, khalqiga Ilaahay kii u khayr badnaa ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa Ilaahay ku leeyahay: wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid khaliif ahoo arlada xukunka Ilaahay uga khaliif ah. Waxa ka horreeyey ay arlada askunidee isaga khaliif noqon hayaan, kaas yaan arlada yeelahaya. Waid qaala udkur baan u qadarnay. Hadda waxaa iska bannaan in mubtada oo loo qadaro wa ibtidaa'ii abuuridayda, wa ibtidaa'u khalqii abuuridaydii bilowgeedii Aadama aan abuurayey, id waqti bay ahayd qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ika. Taasuna nabad weeyo, way ansaxaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, bal waxaad sheegtaa oo ummadaada u sheegtaa markii Rabbi ku yidhi, Rabbigaa uu ku yidhi malaa'igta asagoo u qisoonhaya xaaladii uu ku abuuri lahaa ama u sii sheegaya intuusanba abuurinba Aadam sida uu abuurahayo: waxaan yeelayaa ama ku abuurahayaa dhulka dhexdiisa khaliifatan mid khaliifa. Dhulka waxaan ku abuurahayaa mid oo khaliif noqdo oo axkaamtayda fulinteeda dhulka lagu fuliyo iga khaliif ahaada. Aadam weeyaan.
Iyo ubadkiisa oo qaarba qaarka kale uu dhulka kaga Khaliif noqonhayo, jiilba ama ubadba ubadka kale uu ka Khaliif noqonhayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: atajcalu, ma yeelaysaa, fiihaa, arlada dhexdeeda, man miyaad yeelaysaa, yufsidu, fasahaadinhaya, fiihaa, arlada fasahaadinaya, oo wayasfiku dimaa'a, dhiigyo ku daadinhaya oo dhiig ku qubahaya dulmi ahaan, wa naxnu xaal annagu nusabbixu, aan tasbiixsanayno oon ku nasahayno, bixamdika multabisiina, xaal aan dheehannahay, bixamdika, xamdigaaga aan ku dheehannahay, aan kuu tasbiixsanayno, wa nuqadisu, aan dahirayno, laka, adiga aan ku dahirayno. Markii Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu abuurayo Nebi Aadam dhulka dhexdiisa uu ku abuurahaya, malaa'igta u sheegay, malaa'igtii ayagoo su'aalahaya Ilaahay fasiridna weydiinhaya yaabanna waxay yidhaahdeen: ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa mid fasahaadinhaya, mid dhulka fasahaadinhaya miyaad ku abuuraysaa oo ku daadinhaya dhiigga? Haddaba say ku ogaatay malaa'igtu Aadam haddii la abuuro ubadkiisu inay dhulka fasaadinayaan oo isdilayaan oo dhiig ku daadinhayaan? Say malaa'igtu ku ogaadeen? Ilaahay inuu cilmigaas horay ugu abuuray baa dhici karta. Waxaa kaloo suurowda in ay jireen khalqi Ilaahay uu ku abuuray dhulka oo Aadam ka horreeyey oo markaas fasaad kula yimaadeen iyo isdil, jinkayna ahaayeen baa la yidhi. Markaasaa Ilaahay malaa'ig u diray oo markaa ay baabi'iyeen. Taasay marka ku ogaadeen oo kaga qiyaas qaadanhayaan dad ama khalqigii horay loogu abuuray Aadam hortiisa oo dhulka fasaadiyeen. Ma waxaad yeelaysaa dhulka mid fasaadinhaya oo dhiigyaalka ku daadinhaya, ayada oo annagu aan ku caabudayno oo aan kuu tasbiixsanayno, annagoo mahadcelintaada ku dheehan, annagoo ku dahirayna, ku weynaynayna, amarkaaga weynaynayna, dikrigaaga dahirayna, waxaan laa'iq ahayn oo dhan ka dahirayna, miyaad ku arlada fasaadinhaya oo dhiig ku daadinhaya abuuraysaa? Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maabaan ogahay, laa taclamuuna, adinku idin ogeyn. Ilaahay wuxuu ugu jawaab celiyey: anigu waxaan ogahay wax idin adinku ogeyn oo cilmi idinka qarsoon baa ku jira abuuridda aan Aadam dhulka ku abuurahayo. Waa arrin idinka qarsoon, xigmad baa ku jirta abuuriddaas aan muxuu ahaa khalqigaas Aadam oo aan abuurahayo, xigmaddaasoo idinku idin ogeyn. Waxbaa Ilaahay ka ogeysiinhaya xigmaddii loo abuuray. Wa callama, Ilaahay wuu barbaray, Aadama, Aadam, al asmaa'a, magacyaduu barbaray, kullahaa, kulligeedba. Ilaahay markaa wuxuu tacliimiyey Nebi Aadam oo ku tacliimiyey waxyaalka la magacaabo magac bixintoodii buu ku tacliimiyey, oo wax kastoo arkaba magacay u habboon inuu u bixinhayo, ama ashyaa oo lagu isticmaalahayo oo adduunka lagu isticmaalo oo dhan baaba loo soo jamciyey, oo mid walba magaciisa loo sheegay iyo manaaficda iyo habka loogu manaaficaadaba. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu barbaray shay kasta magaciisa, xataa wuxuu baray xeerada iyo qarsinka ayuu baray iyo sida loogu isticmaalhayo ashyaadaas bani aadamku ku isticmaalhayo ayaa Ilaahay barbaray magacyadeedii iyo manaaficdeedaba. Uma markaas kadib caradahum, ashyaadiibaa Ilaahay bandhigay, calal malaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Waxyaalihii Ilaahay uu baray Aadam yaa Rabbi u soo bandhigay malaa'igtii oo uu su'aalay oo yidhi markaas: ambi'uunii. Faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadooda ii sheega, waxyaalahan magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii runlowyo oo run sheegay haddaad tihiin, bal ashyaadan magacyadeeda ii sheega. Haddaba kolkii Ilaahay Nebi Aadam uu barbaray waxyaalaha dunida lagu isticmaalo magacyadeedoo dhan markuu barbaray, malaa'igtuna cilmigaa ku taqaano ayna ahayn, Ilaahay wuxuu u soo bandhigay waxyaalihii ayaga ahaa. Markaasaa Rabbi yidhi: bal ii warrama oo ii sheega waxyaalahan magacyadooda haddaad run sheegaysaan. Oraahdii aad tidhaahdeen annaga yaa ku xaq leh khilaafo oo dhulka Ilaahay looga Khaliif ahaado, sidaas aad.
Yidhaahdeen, bal ii warrama. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muujinhayaa Nebi Aadam fadligiisa iyo malaa'igta u muujiyey waxbaridda uu barbaray waxayna ayagu aqoonin, iyo khasisidda Ilaahay uu ku khasisay Nebi Aadam macrifo taam ah oo ayaguna ka maqan. Wuxuu aqoonsiiyey waxyaalahaas iyo ashyaadaas iyo jinsiyadooda iyo luqooyin, waxyaalkaasoo dhan buu baray. Markaa waxay qiranayaan cajzigooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Subxaanak, Rabbiyow, hufnaan baa kuu sugnaatay. Laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii adigu aadna bartay mooye. Innaka adigu anta adiga alcaliimu, allihii cilmi badana, alxakiimu, xakiim ahoo xikmadna leh." Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii malaa'igta u soo bandhigay, Ilaahay waa og yahay waxyaalahaas inuusan malaa'igta barin ayna aqooninna, waa ku cajisgelinhayaa. Wuxuu rabaa inay ictiraafaan oo aqoonsadaan ee xikmada Ilaahay ku sugan abuuridda Nebi Aadam iyo cilmiga iyo karaamaynta Ilaahay uu siiyeyba. Haddaba halkaas subxaanakada waxaa la wariyey oo Ibnu Cabdillaah Cubaydillaah laga sheegay, wuxuu yihi: rasuulkaan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam can tafsiiri subxaana Allah, ereygaas subxaanallaahi fasiridiisa yaan rasuulka su'aalay buu yidhi. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Huwa tansiihu Allahi caza wajal can kulli suu'in." Ilaahay hufidiisa weeyaan laga hufo wax aan laa'iq u ahayn oo dhan. Marka taasay ku bilaabeen jawaab celintoodii ay ku qiranhayeen inayna aqoon u lahayn arrimahaas. Waxay yidhaahdeen: "Subxaanak, Ilaahow, hufnaan baa kuu sugnaatay, waxaan laa'iq kuu ahayn oo dhan aad ka hufan tahay. Annaguna ogaal uma lihin oo cilmiba ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii adigu aadna barta mooye. Innaka adigu anta adigaa alcaliimu, caliim ahoo cilmi leh, alxakiimu, xakiimna ahoo xikmad leh. Sidaasay malaa'igtii u muujiyeen cajsigooda. Arrintana Ilaahay bay u bandhigeen, xaqiiqadoodii bay ictiraafeen oy ah inayna ayagu cilmiba lahayn wixii Ilaahay baray mooye. Ashyaadan Ilaahay u soo bandhigay oo Aadam uu barayna ayna ahayn ashyaa Ilaahay horay u baray. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u waran." Markaasaa Ilaahay amar siinhayaa Nebi Aadam oo Ilaahay uu leeyahay: "Aadamow, malaa'igta u sheeg waxyaalahan magacyadooda u sheeg," baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ambi'hum biasmaa'ihim, bar baa layidhi waxyaalkan ay ka cajiseen oo aqoontoodu ay ka gaabsatay, aqoonsii oo arrintaas adigu u caddee. Ambi'hum biasmaa'ihim, magacyadooda u warran. Falammaa amba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyadoodii, waxyaalihii Ilaahay barbaray oo malaa'igtu ay ka cajiseen magacyadoodii markuu u warramay, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam aqul, sow ma oranin, lakum, adinka idinkuma oranin, innii anigu aclamu, waa ogahay, qayba asamaawaati, samaawaadka qaybkooda, waalardi, arlada qaybkeedaan ogahay, waclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaakii kuntum, aad ahaateen, taktumuuna, kuwii qarinhaya." Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam uu faray inuu malaa'igta u sheego waxyaalkaa Ilaahay baray magacyadooda, waa u sheegay oo wuu u warramay. Markuu u warramay oo uu barbaray wax walba oo Ilaahay asagoo baray magacyadoodii, magacyadiina uu ogeysiiyey Ilaahay, markaa malaa'igtiibuu wuxuu ku yidhi: "Sow horay idinkuma dhihin anigu waxaan ogahay cirarka iyo arladaba wixii ku cilan ee qeyb ah oo adinka idinka cilan, xiskiina ka cilan, ogaalkiina ka cilan, aqoontiina ka cilan yaan ogahay, oo anigu waxba igama cilana, soo idinma dhihin? Waxaan ogahay, soo idinma dhihin, wixii aad muujinayseen? Waaclamu maa tubduuna, waxaad muujinayseen, iyo wamaa kuntum, kaad ahaateen, taktumuuna, kuwa qaranaya. Waxaad qarsanayseen iyo waxaad muujisanayseenba yaan ogahay, soo idinkuma dhihin? Waxay siriyeysanhayeen baa la yidhi Ilaahay wax ayaga ka fadli badan inuusan abuuraynin. Waxaa la wariyey markii Ilaahay Aadam u abuuray, malaa'igtu waxay dareemeen fidradiisa iyo habkiisa. Markaasay yidhaahdeen: "Wuxuu ahaan ha ahaado, Ilaahay abuuri mahayo Wax uun annaga naga karaamo badan abuur unahayo, taasaa lagu canaananhayaa, la dareensiinhaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 34aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay wuxuu noogu soo ishaaray oo noogu soo tilmaamay waxyaalo u gaar ah Nebi Aadam abuuridiisii, ciladeedii iyo xikmadeediina ku saabsan, taa oo ahayd khilaafada Ilaahay dhulka uga khalif yeelahayo. Sida Ilaahay ugu khasisay ayaa naloo soo sheegay cilmi fara badan oo waxyaalo badan magacyadooda la baray oo malaa'igtiina ka cajiseen. Halkaana nooc kaleeto oo karaamaynta Ilaahay Aadam karaameeyey ah ayaa naloogu sii sheegayaa, kaa oo ah amriddii Ilaahay uu amray malaa'igta in ay sujuudaan, Aadam u sujuudaan. Markaas Ilaahay uu amray in ay malaa'igtu sujuudaan, Ibliisna waa naloo sheegi doonaa oo halkaa joogay inuu asagu sujuuddi diiday, dabadeedna halkaa lacanadu uga dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Wadkur, xus, yaa khayra khalqillaah, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaa Ilaahay leeyahay u sheeg oo ummadaada u sheeg wakhtigii qulnaa aan niri lilmalaa'ikati, malaa'igti aan ku niri, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Aadam cilmi fara badan oy malaa'igtu aqoonin uu baray, dabadeedna malaa'igtu markay cilmigaas ka cajiseen uu macallim uga dhigay oo yidhi: barbar cilmigaa Ilaahay uu ku baray, adigu sii bar malaa'igta. Oo markaa malaa'igtii uu baray oo u sheegay, markaas wuxuu ku yeeshay malaa'igtii fadli buu ku yeeshay, macallimkoodii buu noqday. Markaasaa Ilaahay amray malaa'igtii inay sujuudaan, Aadam ay u sujuudaan. Haddaba sujuuddaas noocee wey? Sujuudu cibaadatin ma aha. Sujuudda cibaada sida salaada oo kaleeta ah, taa Ilaahay unbaa la gaar ah. Marka sujuuddan waa sujuudu ikraamin waxtiraamin wa taxiyatin weeyaan. Haddaba sujuudda noocaa ah waxa weeyaan tadallul iyo khuduuc. Haddii ay tahay wadculjabha, jabhada dhigiddeeda dhulka la dhigo, marka waxaa weeyaan sujuudda Ilaahay unbay u dhacaysay. Nebi Aadamna qiblada oo kaleeto uu ahaa. Waxay malaa'igtu u sujuudahayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaga amray inay sujuudaan oo Aadam u sujuudaan, amarka Ilaahay bay fulinhayaan. Marka dhankaa kolkaad eegto waa sujuudda cibaada oo waxay caabudahayaan oo amarkaas ku adeecahayaan Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Aadamna wuxuu u ahaa qiblada oo kale, Ilaahay baa sidaa uga dhigay. Sujuud Ilaahay kayrkiisa loo sujuudan mamnuuc weeyaan, laakiin wakhtigaa inay arrintaasu sidaa u bannaanayd baa suruuda, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yacquub iyo awlaaddiisiiba Yuusuf inay u sujuudaan uu u amray markay Masar isugu tageen. Waa sujuudu taxiyatin wa ikraamin wa ixtiraamin weeyaan. Laakiin sujuuddaasu waa nebigu waa joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Sharciga Islaamka kuma bannaana ayi sujuud nooc ay ahaataba oo ah muxuu ahaa jabhada dhigiddeeda dhulka la dhigo ama loo dhoweeyaba kuma bannaana Islaamka. Waxaa la wariyey Mucaad nin la yidhaahdo yaa muxuu ahaa dhulkaa Shaam buu ka yimid. Wuxuu ku soo arkay ayagoo u sujuudaya badaariqadooda iyo asaaqifadooda ayagoo u sujuudahayuu arkay. Markaasuu kolkuu nebiga u yimid buu sidii damcay inuu sameeyo oo u sujuuda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ka reebay. Waxaa kaloo la wariyey asxaabta qaarkeed markay arkeen geed oo u sujuuday nebiga iyo neef geelahoo u sujuuday nebiga, ay yidhaahdeen: sujuud annagaa kaga habboon geedaha iyo xoolahaba inaan u sujuudno, annagaa kaga habboon geedaha inay nebiga u sujuudaan. Markaas nebigu wuu ka reebay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: axad haddaan farahayo inuu sujuudo oo axad kale u sujuudo, haweentayaan fari lahaa buu yidhi ninkeeda inay u sujuuddo. Taasna wuu ka reebay. Marka axad aan Ilaahay ahayn oo loo sujuudayo oo sujuud ay ku bannaan tahay ma uu jiro, walow salaamba ad uga jeediday. Marka arrintaanu malaa'igta ay Ilaahay u amrayo arrin gaar ayay ahayd, ama warkaasi ku bannaanayd, ama waxa weeyaan Ilaahay baaba amrayba, hadi amarka Ilaahay bay ku adeecayaan.
Ilaahayna ma amrin markaa ayaga wixii ka sokeeyey in muxuu ahaa dadka ay isu sujuudaan oo qaarkood qaarka kale u sujuuda. Ilaahay ma amrin. Amarka Ilaahay haddii la fulinhayo nabad weeye, Ilaahay baa lagu adeecaya, laakiin amar Ilaahay haddayna ahaynan fulinaynin kuma bannaano. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Istisnahaasu munqadci weeyaan, maxaa yeelay Ibliis malaa'igta ka mid ma aha sida dhabta ah. Jinnigu ka mid yahay Ibliis, jinniga yuu ka mid yahay. Malaa'igta Ilaahay ma caasiyaan, Ibliisse Ilaahay buu caasiyey. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, Ibliisna naar baa laga abuuray. Dabeecadooduba way kala duwan tahay. Marka Ibliis ka mid ma aha malaa'igta. Ilaahayna wuxuuba ku caddeeyey meel kale Ibliisku inuu jinniga uu ka mid yahay, jinniga inuu ka mid yahay. Ilaa Ibliisa kaana min aljinni baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, jinniga yuu ka mid yahay. Malaa'igtu ubad ma laha, Ibliisku ubad buu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni, Ibliiska iyo ubadkiisaba ma xiriir iyo awliyaad ka dhiganaysaa aniga sokoydaa Ilaah yidhi. Marka Ibliisku ka mid ma aha dhabtii malaa'igta, laakiin see meeshaa ku tago malaa'igta uga mid noqday? Seesee amarkaas muxuu ahaa malaa'igta la amraayo u soo galay Ibliis? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa jiray jinni baa jiray oo dhulka horay Ilaahay u askumiyey Aadam hortiisa, saa horay usoo ishaarnay, oo markaa dhulkii fasaad fara badan ku daadiyeen, Ilaahayna uu malaa'igta ku diray oo malaa'igtu weerar ay ku qaadeen. Markaas bay malaa'igtu soo qafaaleen Ibliis, Ibliis bay ka soo qafaaleen, sidaasuu markaa dhexdooda ku joogay. Si kale inuu ku tegay oo ku joogayna waa la arkaa. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen Ibliisku wuxuu waxa weeyaan aabbaha jinniga, sida Aadamba aabbaha bani aadamka uu u yahay yuu Ibliiskuna jinniga aabba u yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis malaa'igtuu dhex joogay, ka midna ma ahayn. Ruux qolo dhex jooga haddii qoladaa amar la siiyo, amarkaasuu kaga mid noqonaya. Marka amarkii malaa'igta la siiyey ayuu kaga mid ahaa oo inuu fartoomay ahayd, laakiin wuu diiday. Abaa, waa diiday Ibliis inuu sujuudo, waa diiday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wastakbara, waana isweynaysiiyo, waa kibray. Ibliis waa kibrayoo sujuuddii uu u sujuudi lahaa Aadam waa ka kibray. Anaa khayrun minhu buu yidhi, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min diinin, dhoobaadna ka abuurtay. Wuxuu garanhayaa asalkii laga abuuray inuu naar ahaa, dab inuu ahaa. Aadam asalka laga abuurayna dhooba inuu yahay. Wuxuu maleeyey naartu ama dabku inuu ka fadli badan yahay dhoobada. Markaasuu isu maleeyey inuu ka qabiil fiican yahay, inuu ka asal fiican yahay, sidaasuu u maleeyey oo ka fadli badan yahay. Marka amarkii Ilaahayba ma uu fiirinine, waxaa ka indhatiray kibirkii isla weyninka iyo asal kufaanidda, sidaasaa ka indhatirtay, wuu kibray. Wastakbara, waa kibray baa Ilaahay leeyahay. Abaa wastakbara, waa diiday sujuuddii Ilaahay amray inuu Aadam u sujuudo, waana kibray. Kibirkaasu wuxuu ku xambaaray amarkii Ilaahay inuu diido, Ilaahay caasiyo. Dembi la galo waxaa ugu horreeyey oo Ilaahay laga galo sababtiisu kibir bay ahayd. Ibliis buu ahaa wixii ugu horreeyey Ilaahay caasiya, waxaana sababta cisyaankaa ku xambaartay isla weynan iyo kibir buu ahaa. Dembiga xigay ee labaad wuxuu ahaa sababtiisu lexejeclo, waana kii Aadam iyo Xawo ay galeen, geedkii cunidiisii ay ku galeen, sida noo imaanaysa, iyagoo ku dadaalahayay inay jannada ku baaqi ahaadaan. Lexjeclaa ka haysay inay ku baaqi ahaadaan. Ibliis baa yidhi markaa waxaa lagu gaaraa jannada joogiddeeda iyo muxuuha nolosha waarideedaba geedkaa cunidiisaa lagu gaaraa buu yidhi, wuuna u dhaartay. Marka waxay ku dadaalahayeen oo lexjecladooda ku dhisnay jannada joogiddeeda iyo cimrigooda inuu u waaro oo jannada ku waaraan. Marka lexjecladaas baa ku xambaartay inay muxuu ahaa geedkaa cunaan. Marka dembi la galo Ilaahay laga galo kibir baa u horreeyey, waxaa ku xigay lexjeclo. Wa kaana waa ahaa Ibliisku min alkaafiriina, kaafiriinta ayuu ka mid ahaa. Asalba cilmiga Ilaahiya azaliga ah ayuu kaafiriinta kaga mid ahaa. Ama wa kaana waa ahaaday, bimacnaa saara waa ahaaday, diidadiisaas iyo kufrinimadiisaas sababteed yuu min alkaafiriina, kaafiriinta kaga mid ahaaday. Marka Ibliis hadduu diiday inuu Aadam u sujuudo, kolkaa waxaa dhacaysa inuu la cadaawoodo. Ilaahay waa uga dighayaa markaas Aadam iyo Xawa, Ibliis yuu uga dighayaa. Waqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, askun, anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaadu, aljannata jannada askuna, wa kulaa cuna, minhaa xaggeeda, raqadan aklan cunid, raqadan oo waasicoo dhibli'i ah halkaa ku cuna, xaysu shi'tumaa meeshaad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan fatakuunaa aad ahaataan min aldaalimiina, daalimiinta aad ka mid ahaataan. Haddaba Ibliis markuu halkaa u dhaqaaqo Ilaahay caasiyey, lacanadii Ilaahayna ay ku dhacday, Ilaahay wuxuu u dhawaaqahayaa Aadam, wuxuu leeyahay: adigiyo zawjadaadaba jannada iska askuna, ka cuna cunid waasic ah oo meeshaad doontaan ah ka cuna, hase u dhowaanina geedkan. Geed yaa loo cayinay, hal geed ha ahaado ama ha ahaado nooc geed oo noocyadiisu ay badan tahay ha ahaado, geed unbaa laga reebay oo la yidhi geedkaa ha u dhowaanina, oo haddaad geedkaas ka cuntaan daalimiintayaad ka mid ahaanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii horeba Aadam wuxuu u abuuray inuu dhulka khaliifka ahaado. Jannada gelinteeda la geliyey tababar bay ahayd, ama waxaa lagu soo siinhayey ikraamna way ahayd, tababarna waa lagu soo siinhayey. Waxaa lagu soo tababarahayey awaamir la siinhayo iyo waxyaalo laga reebahayey, waxyaalo la farahayo. Markaa waxaa lasoo tusaaleeyey shayddaanku meelaha uu ka soo gelahayo iyo amarka Ilaahay kolkii la khilaafo dhibaatada ka imaanaysa. Fa azallahuma ashaydaanu, shaydaankii baa simbirirxiyey Aadam iyo Xawa. Waxaa simbirirxiyey oo khadhac ugu sabab noqday shaydaan. Canhaa jannadiibuu ka simbirirxiyey. Fa akhrajahumaa, waa ka soo saaray, mimaa kaana fiihi, waxay dhexdiisa ku sugnaayeen ee nicmadii jannada ah ayuu ka soo saaray. Fa azallahumaa asluhu min azal weeyaan, waa gomadda simbirirxyadeeda. Waxaa la yidhaahdaa zallad qadamuhu, gomadiisiibaa simbirirxatay. Dabadeedna waxaa loo isticmaalay dembiga la imaashadiisa. Waxaa la yidhahdaa zalla arajulu, qofku waa simbirirxday, idaa akhdaa, hadduu gafo, qofku gaf la yimaado waa simbirirxday baa la yidhahda, iyadoo lugtu ayna simbirirxanin. Marka dembigana waa saasaa loogu isticmaalaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaankii wuxuu simbirirxiyey Aadam iyo Xawa, jannadii buu ka soo simbirirxiyey, wuxuu ka soo saaray waxay dhexdiisa ku sugnaayeen. Wa qulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu hoobta, bacdukum qaarkiin xaal libacdin qaarka kale caduwun cadow uu yahay. Ka hoobtaan nidhi. Aadam iyo Xawa iyo Ibliisba waxaa laleeyahay ka baxa jannada, ayadoo qaarkiin qaarka kale cadow u yahayoo Ibliis iyo ayagu cadow ay isu yihiin. Walakum waad leedihiin, fil ardi dhulka dhexdiisaad mustaqarun makaanu sugnaan ku leedihiin, wa mataacun mataacaad ku raaxaysataanna waa ku leedihiin, ilaa xiinin waqti intii laga gaaro. Jannadii waa laga soo saaray. Kolka horeba askunid ahaan baa loo geliyey, siin ma ayna ahayn oo jannada la siiyey mayna ahayn. Waxa weeyaan qofka haddaad tidhaahdo gurigan xoogaa askun iyo haddaad gurigaa siiso way kala duwan tahay. Marka haddaad askuniso wakhtigaad doontaad ka saari karaysaa. Marka jannada gelinteeda Aadam la geliyey mulkisiin may ahayne, deganaan oo ayaamo uu sii askunhayay ahayd. Ilaahay waa ka soo saaray, meeshii Ilaahay u abuuray buu keenay ee dhulka deganaashadiisa ahayd. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuu la kulmay, min rabbihi xagga rabbigii, kalimaatin kalimaad buu kala kulmay. Fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu, allihii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu oo naxariista. Aadam markii uu simbiraxyey iyo gafkaa ku dhacay asagii Xawaba, Ilaahay toobad keen buu waafajiyey, Ilaahayna wuu u toobad keenay. Ilaahay kii toobadda aqbala oo naxariistiisu ay badan tahay weeye. Cashirkeennu intaasuu ku egyahay. Wasalaam. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ku saabsanaa malaa'igtii iyo Nebi Aadam iyo Ibliis xaalkooda, karaamayntii Ilaahay uu karaameeyey Nebi Aadam, u sujuudintii loo sujuudiyey malaa'igtii iyo diidadii uu diiday Ibliis iyo wixii ka dhashay ee ah iyo geedkii cunidiisii. Markaas ka dambe cadow intay u noqday Ibliis uu waswaasiyey Aadam iyo Xawana geedka ay cuneen iyo hoobintii laga soo hoobiyey ayaan kusoo jirnay iyo toobad.
Aqbalidii Ilaahay uu ka toobad aqbalay Nebi Aadam, Ilaahay uu soo yidhi: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh, innahu huwa atawaabu araxiim." Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo halkaasna looga sii ambaqaadayo: "Qulna hbituu minha jamiican." Qulnaa waxaan nidhi: "Ihbituu, hoobta, minhaa jannadan ka hoobta, jamiican xaal aad dhantihiin dhammaantiin." Ilaahay amar buu ku baxshay Aadam iyo Xawo iyo Ibliisba inay hoobtaan darajada jannada dhexdeeda ahayd ay ka hoobtaan. Midna isagoo laga toobad aqbalay buu hoobanayaan Aadam iyo Xawa, midna isagoo lacanado ku dhacday buu hoobanayaa, Ibliis weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hoobta, jannada ka hoobta ama darajadaas samada xaggeeda ka hoobta adinka oo dhan, jamiican xaalatiin mujtamiciina, adinkoo wadaagsadaya hoobashada, zamanku isku wakti ha ahaado ama yuu ahaaninbe." Horay waa loo soo sheegay hoobashadooda oo Ilaahay wuxuu soo yidhi: "Waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqaru wa mataacun ilaa xiin." Haddana halkan waa la soo celiyey. Soo celintan faa'iido dheeraadayay wadataa. Taa hore waxaa la soo sheegay inay cadow isu yihiin marka ay hoobanayaan, cadow bay isu yihiin Ibliis iyo Aadam iyo ubadkiisa.